Gobollada aan ka howlgalayo waxaa weeyaan waa Jubbada Dhexe. Wallaahi muddo adii ani taqriiban 2017-kii ayaan ku biiray, ilaa haddana fikirkaasaan ku dhex jiray. Waxaana go'aan ku qaatay in nimankan ka tanaasulo waxa ay wadaan. Markaan arkay inaan ka tanaasula go'aan ku qaatay. Waxaan u qaabilsanaa, saan horen kuugu sheegay, amni waxa la yidhaha amniyaad ayaan ka shaqaynayay. Wallaahi dhalinyaradaas waxaan leeyahay, waa aragteen magaalooyinkaas dhibka yaallo. Nimankan waa niman dhib badan oo diin sheeganayaan, diin isan wadanoo waxa weeyaan waxooda un maleeshiyaad yihiinoo dad un waxa weeyaan isku imaaday oo fikirkooda mar walba markii la fiiriyey ama shareeca islaam loo bandhigay oo aanba sax ahayn xitaa markaan arkay, ani waa ka tanaasulay fikirkaas. Waxaan leeyahay ummadda.
Ibraahim Maxamed Cusmaan, magaciisu afgarashadiisuna ay tahay Sakariye, waxa uu ahaa horjooge ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, waxaana ay shaqadiisu ahayd amniyaadka. 2017-kii ayuu ku biiray khawaarijta Al-Shabaab, waxaana uu ka shaqayn jiray ama ka howlgali jiray Jubbada Dhexe muddo dhowr sana oo Al-Shabaab ku adeeganaysay. Maanta ayuu isku soo dhiibay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Diinsoor. Maxamed Cismaan ayaa ka waramaya sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u soo dhaweeyeen, isagoona ugu baaqay dhalinyarada weli ka tirsan argagixisada inay iskaga soo baxaan nolosha qaabka daran ee duurka ku haysata. Waxaana uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu baaqay inay iska cafiyaan, maadaama da'diisa yareed awgeed looga faa'iideystay fikirka gurcane argagixisada Al-Shabaab ay ku banaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Hadde un sababo jira aawadeeda aan ugu biiray, qofaa maxay ahayto i tashkiiliyey oo meesha joogay. Ugu dambeyntii fikirkaasna waa qaatay. Wax dagaala weligay ma aadan. Gobollada aan ka howlgalayo waxaa weeyaan waa Jubbada Dhexe. Wallaahi muddo adii ani taqriiban 2017-kii ayaan ku biiray, ilaa haddana fikirkaasaan ku dhex jiray. Waxaana go'aan ku qaatay in nimankan ka tanaasulo waxa ay wadaan. Markaan arkay inaan ka tanaasula go'aan ku qaatay. Waxaan u qaabilsanaa, saan horen kuugu sheegay, amni waxa la yidhaha amniyaad ayaan ka shaqaynayay muddadaas intaas la eg. Waxaan ka howlgeli jiray magaalooyinkan Jubbada Dhexe la dhaho Saakow, Bu'aale, Jilib iyo Salagla. Wallaahi ani fikirkan markuu ani ama qalbigeyga ama maskaxdeyda iyo qaabka wax u socdaan markaan arkay iyo musuqa iyo dulmiga iyo baahi iyo ummadii iyo la baabi'inayo markaan arkay, go'aanaan qaatay. Ma ahayn fikir oo ama sanado iyo wax weynba ma ahayn. Markaan arkay wixii inaan horey u soconayno, go'aanaan qaatay. Wallaahi go'aan ani aan qaatay waaye, wax igu qasbay ma lahan, qof ani hadda i tashkiiliyey ma jirto. Marka u dambeysa go'aanka aan qaadanayn, dowladdan la soo xiriiray anoo caafimaad qabo, aanba soo bixinoo magaaladii aan ka shaqaynayo joogo, shaqadeyda aan wataan la soo xiriiray. Waxaana ii sheegeen in gacmo furan la igu soo dhaweyna, waan la ii soo dhaweeyey, alxamdulilah. Wallaahi nolosheyda ani markaan nolosheyda markaan qiimeeyo, ma ahayn noloshey ani shakhsiyadeyda, laakiinse waxaa la fiiriyaa waxyaabaha caalamka iyo shacabka iyo horumarka iyo bulshada markii la qiimeeyo. Mogta qofka shakhsiyiisa waxa ma sheegaysa, qof nool in mogta lacag qaato ama u baashaalo waxa maaha. Waxaa la fiiriyaa caalamka la fiiriyaa iyo ummadda la maamulayo, gacan lagu hayo. Waxaan arkay ummaddii oo la baabi'inayo, waxbarasho aan lahayn. Haddii fikrad cusub aa keentid oo maanta ummad laga gadi karo aan soconaynin, ay igu dhalisay inaan ku soo baxo, waana qaatay, alxamdulilah. Wallaahi nimankaas waan soo wacay, waxaan u sheegay nima inaan aniga safar aan soo ahay, waddankan isku soo tegi doono, aan imaan rabo. Marka hore waxaan rabay inaan Xamar aan aado. Kadib markaan arkay masaafihii Xamar iyo meesha ani aan joogo qiimaha isu jiraan ama masaafo safarka intiisa badan markaan qiimeeyey, waxaan go'aansaday dowladda dhexe milatariga qaybtiisa joogto Diinsoor aan la soo xiriiri, waana Ilaahay mahadiis, waana isoo dhaweeyeen, si fiican laigu soo dhaweeyey. Wallaahi dhalinyaradaas waxaan leeyahay, waa aragteen magaalooyinkaas Dhibka yaallo nimankan waa niman dhib badan oo diin sheeganayaan, diinna isan wadanoo waxa weeyaan waxooda un maleeshiyaad yihiinoo dad un waxa weeyaan isku imaaday oo fikirkooda mar walba markii la fiiriyey ama shareeca Islaam loo bandhigay oo aanba sax ahayn xitaa markaan arkay, ani waa ka tanaasulay fikirkaas. Waxaan leeyahay ummadda iga dambeyso ama hadda joogto, waxaan leeyahay fikirkaas waa fikir fiican ma ahan, wax fiican ma aha, wax la fiirsan karana ma aha, wax ummad lagu hogaamin karana ma aha, mana jiraanba sabab ummad looga hogaamiyo oo hadda ay gacan ku hayaan, wax ay fara ku hayaana ma jiraan. Waana aragnay anagoo nool oo shaqaynaynaa hadda, waxa weyaan dowladdii maanta gacan nagu haysaa oo Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay ummadda aniga iga dambeyso, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa muddooyinkan soo socda in wax badan aan keeno, insha Allahu tacaala, goboladan hadda dowladda gacanta ku hayso inaan insha Allahu tacaala rag fiican aan keeno iyo insha Allahu tacaala si fiican looga soo dhaweeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee waxa weyaan waa dowlad moogta, waa iska dowlad hadee qeybo badanaa dhiman oo wadankii hadda khawaarij gacan ku hayaan oo dulmigii socdo oo dadkii la dhacay. Maalin dhaweed feker ani aan keenayaa jirtay oo xoolihii baadiyihii reer guurihii geelishiya waxaan leeyahay isbaaradii waa lacaga laga qaada infaaqa leeyihiin oo ummaddii lagu baabi'inayo. Waxaan leeyahay marka ummaddaas meel agteeda lagu noolaan kara ma ahan, waa khawaarij. Anaa leeyahay waa khawaarij, niman ma ahan, diin ma haystaan, waa mooryaan, mooryaamiin waaye oo la og yahay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyeen waaye. Waxaan leeyahay dadka iga dambeeya go'aankii ani aan qaatay soo qaatay, anaana niiga horreeya. Waan ogahay raggii ani maanta aan gacan ku hayay waxaa laga yaabaa fiidiyowga inay fiiriyaan, war ninkii Zakariya ahaa miyaa ninkan hadlaya maanta ay dhahaan oo ka faa'iidaystaan. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay nimankaas khawaarijta ah inay meeshooda ku guurtaan ama go'aan ka qaataan.